Wanaagsan. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo ku kala tegay kulan ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo go-aan culus ku dhawaaqay, islamarkaana si weyn uga nixiyey huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante. Macluumaadkii ugu dambeeyey kulankaas, waxyaabaha diiradda lagu saaray, go-aanka uu qaatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee sida weyn uga caraysiiyey garaadada kale ayaan halkan idinkugu soo baahinayaa. Ciidanka Somaliland oo mar kale gacanta ku dhigay fariisin muhiim u ahayd ciidamada huwanta, taa uu ku tiilay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo howlgallo baaxad leh oo ka soconaya duleedka magaaladaas. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Taliya Nuux Taani Ismaaciil, generaalka guud ee ciidanka Somaliland, oo mar kale bilaabay abaabul ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana kulamo xasaasiya ka wada jidaha hore ee gobolka Sool. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan howlgallada culus ee ka soconaya qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, garaadada beesha Dhulbahante ayaa ku kala tegay kulan ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana looga hadlaya howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Kulankan ayaa lagu soo waramayaa in diiradda lagu saaray ka hadalka arrimaha la xiriira dagaalka u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Garaadada oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf culus uu ka dhexeeyey ayaa ay Laascaanood ku yeeshay kulankan, waxaana lagu soo waramayaa in ugu dambeyn kulankani lagu kala tegay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad, oo ka mid ahaa garaadada kulankani qaybta ka ahayd, ayaa si toosa halkaasi uga dhawaaqay in gebi ahaanba huwanta la burburinayo. Garaadka ayaana sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa huwanta qayb ay ka noqdeen dagaalada ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Sool, islamarkaana sida weyn la isaga horkeenayo jufooyinka beesha Dhulbahante. Garaadada kale ayaa sheegay in dagaaladaasi loo baahan yahay in la dejiyo, islamarkaana waxay tilmaameen in ciidamo badan iyo kuwo kale oo gaadiidka dagaalka dagaaladaasi ay qayb ka noqdeen. Muddooyinkii u dambeeyey dagaalo culus ayaa ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante ayaana lagu soo waramayaa in si weyn ay isugu khilaafeen aragtida ku aadan dagaaladaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in duulaan lagu soo qaaday deegaanada beeshiisu ay degto, islamarkaana uu sheegay in go-aan culus uu qaadanayo. Garaadka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu wadaa abaabul ka dhan ah huwanta qeybaheeda kala duwan iyo garaadada kale, islamarkaana waxa uu sheegay in Laascaanood gebi ahaanba lagu kala tegayo. Waxa uu tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyey Laascaanood ay ka dhacayeen falal arxandaraa oo loo geysanayo shacabka halkaasi ku dhaqan, islamarkaana waxa uu soo bandhigay in ciidamada huwanta ay yihiin kuwo arxandaraa, kuwa dhibaatooyin xoogan ku haya bulshada halkaasi ku dhaqan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa lagu soo waramayaa in kulanka uu ka istaagay, islamarkaana uu sheegay in haba yaraatee garaadada mar kale aysan kulmi doonin, isagoo wacad ku maray gebi ahaanba Laascaanood garaadada iyo xubnaha kale ee ku sugan lasoo gabagabayn doono. Garaadka ayaa soo hadal qaaday dil uu ka badbaaday, islamarkaana loo qorsheeyey in lagu qaarajiyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhowr maalmood ka hor waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo ay soo maleegeen saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta. Garaadka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, islamarkaana sheegay in qorshahaasi uu ahaa mid isaga lagu qaarajin lahaa, balse waa la badbaadiyey sida uu garaadku hadalka u dhigay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa muddooyinkii dambe waxa uu dhinaca kala waday abaabul beeshiisa uu ku kicinayo, islamarkaana uu ku doonayo in gebi ahaanba huwanta qeybaheeda kala duwan halkaasi laga diro. Waxa uu sheegay gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee deegaanadaasi yaalay muddooyinkii u dambeeyey in la qaatay, islamarkaana si awooda loo sheegtay jufada Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante. Garaadka waxa uu qorsheynayaa qorshayaal ballaaran oo ka dhana huwanta, islamarkaana waxa uu doonayaa in gebi ahaanba Laascaanood iyo deegaanada hoostaga ay noqdaan deegaano ka caagan dhibaatooyinka iminka ka soconaya oo baaxadda leh ee loo geysanayo qeybaha kala duwan ee huwanta. Garaadkan marka la eego tallaabooyinka ka soconaya halkaas muddooyinkii dambe, waxa uu ahaa mid si weyn uga soo horjeeda, balse waa lagu cajuubinaya oo islamarkaana waxaa loo sheegayay in tolka uusan kasoo horjeesan. Balse iminka waxa uu ku dhawaaqay go-aan naxdin geliyey, go-aan quus geliyey, islamarkaana waxa uu sheegay in haba yaraatee Laascaanood iyo deegaanada hoostaga wax tallaabaha aan laga qaadi doonin. Go-aanka kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa muujinaya in gebi ahaanba garaadada kale ay si weyn uga argagaxeen, islamarkaana ay muujiyeen in mar kale Laascaanood ay ka bilaabanayso dagaal u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante. Marka la eego garaadada kale, waxay muujinayaan mid waliba inuu deegaankiisa dib ugu laabanayo, maadaama Laascaanood 15kii sano ee lasoo dhaafay keliya uu ku sugnaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka jufada Jaamac Siyaad. Gala dagaalka oo ah garaadka guud ee Dhulbahante ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si deg dega loogu amray inuu ka baxo deegaanadaasi, islamarkaana uu dib ugu laabto deegaanadii uu markii hore kasoo baxay. Dagaalka ayaa waxaa dhinaca kale lasoo warinayaa in isaga uu qeybo waaweyn ka leeyahay dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa ku kala aragti duwan dagaaladaasi, waxaana qeybtooda ay qabaan in dagaaladaasi xubno ka mid ah huwanta ay gadaal ka horinayaan.
Halka kuwa kale iyaguna ay soo warinayaan in loo baahan yahay in colaadaasi la dejiyo, islamarkaana bulshada halkaasi ku dhaqan si weyn aan laysaga horkeenin. Tallaabooyinkaas ayaa ka soconaya Laascaanood iyo deegaanada ku geedaaman, waxaana tani ay muujinaysaa in magaaladaasi ay noqonayso magaalo si toos ah xaaladeedu maalinba maalinta kasii dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Ciidamada huwanta ka mid ah, gaadiidka dagaal iyo hubka culus ayaa lagu arkayaa guud ahaan magaalada Laascaanood qeybaheeda kala duwan, waxaana taasi ay muujinaysaa oo banaanka ay soo dhigaysaa sida halkaas oo ah magaalada Laascaanood sida weyn looga dareemayo cabsida xoogan. Shacabka ayaa wadnaha farta ku haya, islamarkaana muujinaya cabsi xoogan. Waxay sheegayaan in ciidamadan xitaa ay ku dagaalami karaan magaaladaasi. Dadka waxgalka Laascaanood waa ay ka baxeen guud ahaan magaaladaasi, waxaana ay si weyn uga baqeen dilalka joogtada ah ee magaaladaasi loogu geysanayo xubnaha muhiimka u ah deegaankaasi. Ciidamo aan heybtooda la garanaynin, islamarkaana afka ay u duuban yihiin ayaa magaaladaasi kusoo faafay, islamarkaana dariiq kasta lagu arkayo. Habeenkii marka la gaaro Laascaanood, dadka guud ahaan guryahooda ayay dib ugu laabtaan, waxaana aada arkaynin xitaa shacab ku dhex lugeynaya magaaladaasi. Taasi waxay keentay amnidarada xooggan ee ka jirta Laascaanood iyo sida shacabku ay uga baqayaan dhibaatooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Garaadka ayaa markii ugu horreysay ka dhiidhiyay dhibaatada xooggan ee ka taagan magaaladaasi, islamarkaana waxa uu sheegay 15kii sano ee Laascaanood gacanta ay ku haysay xukuumadda Somaliland inay ahayd magaalo nabdoon, magaalo amnigeedu uu yahay aada u sareeyo, islamarkaana magaalo ganacsigeeda uu soo kabciyo. Laakiin waxa uu sheegay dhowrkii bilood ee huwantu gacanta ay ku haysay in Laascaanood ay noqotay magaalo amnigeeda uu liito, islamarkaana aan laysku halayn karin, magaalo dhinaca kale marka la eego u muuqata magaalo burburtay, magaalo xaaladeedu ay sii xumaanayso. Laascaanood ayaa martigelisay dagaalo culus oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidamada huwanta, islamarkaana iminka waxay la circiiraysaa dagaalo kale iyo ciidamo badan oo ka mid ah huwanta kuwa ah oo iyagu si weyn isugu caraysay, islamarkaana khilaaf xoogan uu ka dhexayo. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil ayaa wada abaabul ka dhana huwanta, islamarkaana saacadii lasoo dhaafay Laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xoganaa oo huwanta looga hortagayo. Magaaladaas ayaa lagu soo waramayaa in si weyn looga hadalhayo gulufka dagaal ee xooggan ee ka dhana huwanta, islamarkaana si weyn ayaa loo warinayaa in ciidamadaasi ay kusii saqayaan deegaano badan oo dhacaduleedka Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in ciidanku ay gacanta ku dhigeen ama islamarkaana ay la wareegeen fariisin muhiim u ahayd ciidamada huwanta, islamarkaana ku tiilay duleedka xerada Goojacade. Ciidanka ayaa maamulaya islamarkaana la wareegay, taasina waxay muujinaysaa in ciidamadu ay kusii durkayaan saacadba saacadda ka dambeysa deegaanada huwantu ay ku sugan yihiin. Tallaabooyinkaas ayaa ka taagan guud ahaan deegaanadaasi, si weyn ayaa loo hadalhayaa. Ciidamadan ayaana baadigoobaya huwanta iyo fariisimaha kala duwan ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabooyinkaas ayaa si weyn uga taagan guud ahaan deegaanadaasi marka la eego. Ciidamadan ayaana doonayaa in gebi ahaanba ay soo gabagabeen huwanta, islamarkaana ay soo afjaraan. Howlgallada culus ee ka soconaya deegaanadaasi ayaa muujinaya in ciidanku markan diyaargarowgii ugu xoogana ay sameeyeen, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana huwanta. Si weyn ayaa halkaasi ciidamada saacadihii u dambeeyey loogu arkayay. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.